Inoo soo hoy anna reer tolkay seedi dhuuxa iyo laftow Axmedow leegleegayow laama yare golool hooyaday geesiyow geesi geesi dhalay garbaygu gaadha inaan maanta kuu gabyaa oon gaaf wareegaayon garba saarta geesudhaa haddaanan kuu gabaya tirin geeriigu alle. Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah ee codkiisa xusbinimo bannaanka taallo, waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow degmada Dila iyo geedaha waaweyn ee qabow. Ku soo dhowow cudud iyo cod waxaannu lahayn annagu haddaannu nahay beesha bariga reer Nuurka. Waxaad naga guddoontaa afar xildhibaanoo golaha wakiilladii codkii aannu barqa kaga faraxlannay naga guddoon. Bismillaah. Intaa waan degdegaynaa, maasha Allah, guddoomiyuhuna wuu tegayaa meel fog. Obaliyobaliyobaliyeyadaba obaliobaliobaliyeyadaba bisin waxaan laga bilaabay nin baraka male bir weeyaanoo islaamku badbaadiyaa ee waynu barannay Rabbow baaska naga xijaab. Intaa rigeeyaye rogaal baanu celinayaa, sidiisa roobkii gugaan raaba qaadayaa, halyaygaan dooranee loo dareerayow gugaan raaba qaadayaa. Ha carabku waa qaline hadafkii wuxuu yidhi habeen badhanoo urduwaa tufiila yimid halyeeyow geesiyow maanta waynu heli hibaa lagu saarayoo maanta waynu heli habeen dhalad baatoo maanta waynu heli Rabbigu kuu doortayuu daa'imsiiyayow hooyoy guulaysa guulaysa geesiyow ooya guulaysa weligaa gadaal ha marin gidiba Somaliland hooya gacanta qabo. Intaa rigeeyaye rogaal baanu celinayaa, sidiisa roobkii gugaan raaba qaadayaa, Maxamuud caynkuu yaan yara caddaynayaa, halyay weeyoo dadkiisuu hoggaamiyaa, bulshada Somaliland buu hanuuniyaa sidii haldhaa. Maxamuud caynkuu yaan yara caddaynayaa, dalka inuu dib u dhisana wuxuu yahay diyaar, inuu dekadaha furana wuxuu yahay diyaar, iskoolla bilaasha buu noogu baaqayaa, waddooyinka wada jajaban wuxuu ka dhigi jadiid, halyay weeyoo dadkiisuu hanuuniyaa, dadwaynuu deeqi annagana na daadahe. Intaa rigeeyaye rogaal baanu celinayaa.